Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni Football wadaan oo kale aad daawataan. Warbixin aad u xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maanta, ay ka mid yihiin Club World Cupkii oo la dheelay, Juventus oo xasuuq geysatay kadib Bayern Munich golashii ugu badnaa ayay xalay ay kaga badiyeen kooxda Imaaraadka Carabta ee Alcayn kulankiisa berigii la ciyaaray. Real Madridna waxay ka fakan weysay oo dhibcay kala qaateen kooxda kubadda cagta Alhilaal. Carabta carabtii hore amoodin. Warbixino iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey, macallimiinta waxyaabihii ay ka yiraahdeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin: muxuu ganax ahaan muteysan karaa ciyaaryahanka lagu qabtay inuu isticmaalo daawooyinka mamnuuca ka ah ciyaaraha kubadda cagta ee Mykhailo Mudryk, oo xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska FA gu ay dacwad kusoo ogeen? Sidoo kale ninkii Jose Mourinho ahaa, xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Turkiga way u tusteen, fadiixad weyn ayana dhexda kaga jiraan, iyagoona codad iyo qoraallo isdhaafsanayaan la helay. Kooxda kubadda cagta Liverpool haddii Gakpo ay fasaxdo laba ciyaartooy ay bartilmaameed u tahay, haddii Wirtz suuq u jebisana markan Isaaq ay diyaar u yihiin inay u jebiyaan. Warbixino ayaan idinkugu soo gudbina iyana. Si walbay ula soo sexdeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Garcia kooxda Barcelona, weli iyaga iyo xiriirka kubadda cagta waddanka Spain La Liga way isku dhegan yihiin. Alhilaal weli kama quusan ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez. Gasperini shan waxyaabood oo laga yaabay inuu ka bedelo kooxda kubadda cagta Roma, Sancho iyo Rashford oo bixi doona, iyo Gyökeres iyo Paulo Dybala oo hal koox ka wada midoobi doona. Qodobada iyo qodobo kaleba Football Now u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabeynaa si la socotiiba Club World Cupka ayaa si xiise leh wuxuu ugu soconaya dalkaasi Maraykanka, iyadoo marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo kuwa caalamkaba ee kulamadooda ay dheelayaan. Kooxda kubadda cagta City oo kale guul weyn ayay gaareen kulankii shalabnimadii lala ciyaaray, iyagoona laba gool u kala dhaliyeen Foden iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Doku ay u dhaliyeen, ay kaga badiyeen. Laakiin waxaan u maalaynaa kulankii kale ee aadka loo hadalayay ee xalay soo galay 10kii habeenimo, kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii ugu horreeyey ee Xabi Alonso iyo sidoo kalena Simone Inzaghi kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda Alhilaal baraja ku kala bixi waayeen. Haddii aad carabtii xitaa dhibco ka qaadan weysay oo iyaga wax kaa reebanayaan, Real Madrid naf sidaa ma hayaan. Inkastoo aan lagu qiimeyn karin hal kulan ee kulamo badan harsan yihiin, haddana kulanka wuxuu kusoo dhammaaday gool iyo gool oo labada kooxood ay ku kala tageen. Waxaana moodaa in kooxda 15-ka jeereysata iyo UEFA Champions League iyo Xabi Alonso kooxdiisaba Miami ayay ku dheelayeen. Waxaana moodaa in garoonka Hard Rock Stadium 65,000 oo taageerayaal ee usoo daawasho tageen. Geesiga ciyaarta wuxuu ahaa Yassine Bounou oo ciyaar waa Yassine Bounou oo rigoore ka badbaadiyey Federico Valverde aqrosaaci ciyaarta oo 2 daqiiqo keliya ay dhiman tahay. Gonzalo Garcia ayaa bilaabay gool, iyadoona marka la fiiriyey ciyaaryahan Mbappe oo kulankaasi maqnaa uu Janis uu ka faa'iidaystay ciyaaryahanka da'yarka ee akademiga ka soo baxay. Laakiin Ruben Neves ayaa barbariyey kooxda Inzaghi oo rigoore ayuu u dhigay. Suhil baataba ciyaaryahanka lagu magacaabo Asensio ayaa qalad galay ciyaartaasna. Waxaad moodaa inay isku dheelitirnaydo labada kooxood bay ahaayeen laba kooxood aada u fiican. Tigidhada waa la iibiyey oo waxaad moodaa inay si guud kooxda kubadda cagta Real Madrid taageera fara badan ay ku leedahay, oo tigidhadeeda dhammaan tartankan waa la wada iibiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaad moodaa in macalinkooda uu aada uga xanaaqay sida kooxdiisa ay usoo bandhigto kulankan. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa sheegay in cimilada kulal iyo garoonka ay sabab u ahaayeen dhibaatooyinkii iyo kooxdiisa la kulantay kulankii ay la ciyaareen Al-Hilaal, taa uu kusoo dhamaatay gool iyo gool. Jam Marsiyo iyo wuxuu bilaabay cimiladan ugu xumaa ee sheekooyinkii Soomaalida lagu yaqaanay. Finisa wuxuu la tacaalayay muruqa xanuun oo sababay kuleelka iyo xaaladaha garoonka. Annaga sideena ayaan ku ciyaarnaa, Xabi Alonso ayaa u sheegay wargeeska Bild. Laakiin qaybtii labaad wuu fiicnaay, fursado fiican ayaan helnay, kubadaha si wanaagsan ayaan u xakameynay, ayuu si raaciyey. Waxaan awoodnay inaan ciyaarta ku qaadano dhankooda muddo dheer, fursado wanaagsan ayaan helnay, ciyaarta si wanaagsan ayaan u xukunay. Dabcan bilowga waxa uu noo ahaa dhisada wax cusub. Kulankaas ayaa muujiyey caqabad cusub oo Real Madrid ay la kulantay, iyadoo wajahaysa xaalada aan ku fiicnayn xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa darteed waxaad moodaa Real Madrid xaaladeeda markasta waa xaalad iska taagan waayo. Sidoo kale Trent Alexander Arnold iyo Dean Huijsen labadu waa lagu soo wada bilaabay kulankan. Markii ugu horreysay ayuu u saftay Real Madrid kulan ay la yeesheen Al Hilaal, balse ciyaartaasi ayaa ku dhamaatay natiijo aysan ku farxin kooxda reer Spain. "Waa niyajab ah inaan ciyaarta guuleysan, waa in ciyaaryahanka uu yeesho maskax guuleed," ayuu Trent u sheegay warbaahinta kulanka kadib. "Markaan ciyaaryahan u tahay Real Madrid, waa inaad doonaysaa guul, waana inaad filanaysaa inaad guulaysato ciyaar kasta." Kadib markii dhowr su-aalood uu ka jawaabay luqadda Isbaanishka, Trent ayaa si degan u yidhi: "Hadda af Ingiriis aan ku hadlo, fadlan iga ogolow. Way adag tahay inaan si buuxda loo fijignaado marka aan ku hadlo Isbaanishka, balse maanta waa maalin weyn. Inaan u safta Real Madrid markii ugu horreysay waa wax riyo ah inta badan ciyaartoyda. Inaan gaaro tan waa mid farxad weyn i ah." Trent si gaara muusan u liidan ciyaarta, wuxuuna daafac u galay si wanaagsan, wuxuuna bilaabay weeraro ay kooxda si fiican ugu faa'iidaysatay. Mid ka mid ahna wuxuu sababay goolkii keliya ee Madrid ay dhalisay. Marka waxaad moodaa Real Madrid kulley, inkastoo ciyaarta bareji ay ku dhamaatay oo labada kooxoodba mid guuldaraysataa aysan jirin, haddana waxaad moodaa in labada kooxoodba ay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Nimankan Carabtaan lagu degdegayo Carabtii hore ma aha, oo waxaad moodaa inaan lagu degdegi karin. Kubadaha waa laysla bartay, ciyaartooy ajaaniba oo aad u fiicana u joogto oo marka la qiimeeyaa sida ay yihiin lagu qaadan karo. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta ay yihiin sida ugu fiicanna ay u xamaashaan. Marka waxaan dhihi karnaa waxay kusoo bandhigeen mid ka mid a ciyaarihii ugu fiicnaa ay soo bandhigeen Alhilaal. Navas oo kale, Sergio Milinkovic Savic, kabtanka Yassine Bounou, Buhayli. Waxaa moodaa in ciyaartooyda u dheshaa ma aha ciyaartooy lagu soo degdegi kara ma aha. Waxaana moodaa in bandhigii ugu wacnaa ay xalay ay soo bandhigeen. Marka waan ugu hambalyeynaynaa kooxdan Alhilaal bandhigaasi. Sidoo kale xalay saqbarkii kooxda kubadda cagta Juve, intii la hurdayay, annaga aan hurdeynay oo roobka noo da'ay, waxay qabteen nimankii Carabta ay Alcayn, markaasay shan ka kiciyeen. Ogawna Juve waa kooxda keliya 32-ka kooxood oo madaxweyne Trump uu ku qaabilay White House-ka ku qaabilay, maadaama ciyaartoy Maraykana ay u dheelaan. Marka markuu halkaas ku qaabilay ayuu soo dhaweeyey. Laakiin kooxda Alcayn waa la kala qaybsaday min goolal Conceição iyo Yildiz, iyo waxaan arkayay Kolo Muani oo goolasha u bilaabay ciyaarta. Randal Kolo Muani iyo ciyaaryahan Faransiiska Conceição ayaa mid laba gool dhaliyey iyo ciyaaryahan Yildiz kulankii Alcayn ee 5-0 ay kaga badiyeen kooxda 36-dii jeer haysata horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Waxaa muddaa 11 daqiiqa markay maraysaba Alberto Costa gool uu ka caawiyo Kolo Muani ayuu madaxa ku dhaliyay daqiiqadii 18aad iyo 61aad. Taageerayaashana aad ay ugu farxeen. Juve bilow fiican ku bilaabatay. Kooxaha Talyaaniga waa kooxda keliya ee hadda badisay, maadaama Talyaaniga laba kooxood ay ku qayb galayaan. Inter waa kooxdii Muntari iyo Bareji ay geliyeen. Kenan Yildiz ayaa mar kale 31 daqiiqa gool kale dhaliyey, halka Muanina uu gool kale uu sii raacsaday. 4-0 iyada mudaaba ee qaybtii koowaad lagu kala maray. Alcayn oo Imaaraadka Carabta ka dhisan ayaa challenge adag Group G wajahaysa. Man City ayay la ciyaari doonta Atalanta maalinta Axadda ah. Juventus ayay mar kale goal difference fara badan hadda groupka ay ku hogaaminayaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Juve, ninka lagu magacaabay Igor Tudor, waa markii ugu horreysay uu laliya kooxda tan intii macalin rasmi ah laga dhigay. Marka waxaad moodaa in bandhigiisa uu cajiib ahaa. Marka Club World Cupka si guud waxaad moodaa si xiisa leh ayuu u soconaya. Kooxihii waaweynaa qaarkood taaka loo dhigaya, PSG iyo Juve iyo Man City iyo Chelsea iyona labadii kooxood Ingiriiskana way badiyeen. Marka wadan wadan loo eega, kooxihii Isbaanishka maysan badin, kooxihii Talyaaniga Juve keliya ka badisay oo Inter waati bareja la geliyey. Maraykanka laftigooda waxaad moodaa Los Angeles waa laga badiyey, Inter Miami bareja gashay, Bayern Munich way badisay, Brugia bareja, Borussia bareja gashay, FC Porto oo kale waati bareja ee galeen Boca Juniors. Marka si guud waxaad moodaa in ciyaaraha si wacan ay u soconayaan. Maxamed Saalax, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu leeyahay: "Aniga hal riyaan leeyahay, halka riyana waxay tahay horyaal waa qaaday, Champions League waa qaaday, abaalmarin individual waan qaaday. Halka riyo oo aan hadda ku riyoonaya waxay tahay inaan Ballon d'Or dhab siisto, aan dhagaha ugu dhego Ballon d'Or, inaan dhagaha ugu dhego bis," ayuu leeyahay. Xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax si cad ayuu u sheegay inuu doonayo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo sheegay inuu wax weyn ugu tahay dhiirigelinta inuu u sharaf u keeno dalkiisa. Saalax oo xilli ciyaareed cajiiba la qaatay Liverpool ayaa door weyn ka qaatay hanashada horyaalka Premier League, isagoo dhaliyay 28 gool, islamarkaana caawiyey 18 kale. Markii la weydiiyey riyadiisa ku aadan Ballon d'Or, Saalax wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inay jirto fursad wanaagsan oo aan sanadkan ugu guuleysan karo abaalmarintan, laakiin aan aragna waxa dhaca." Saalax wuxuu xusay in diiradda ugu weyn uu saaraya ay tahay ku guuleysiga koobab, gaar ahaan dhaga weyne iyo UEFA Champions League weeye iyo Premier League, isagoona hadalkiisa sii raaciyey: "Ma doonayo inaan keliya abaalmarin aniga ii gaara qaato, waxaan rabaa inaan ku guuleysto dadkayga."
Hadalkiisa wuxuu muujinayaa in abaalmarintu aysan ahayn mid uu doonayo magac ama sharaf shakhsiyadeed, balse uu doonayo inuu u keeno farxad iyo sharaf qaranka dalkiisa Masar iyo taageerayaasha Masar guud. Wuxuu yidhi markaad ku guulaysato abaalmarin waxaad moodaa in inta ugu badanba dalkiisa farxad weyn laga dareemi lahaa oo ciyaaryahan Masara qaada abaalmarinta uu ka rabo oo keliya. Marka wuxuu yidhi Afrikana farxad u haleedo, maadaama George Weah 1995kii uu yahay ciyaaryahanka keliya ee abaalmarintan Afrika ka haysta ee gurigiisana u taalla, haatanna ah madaxweynaha dalka Liberia. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankeeda da'yarka ee Lewis Skelly qandaraas cusub oo siixi doona oo waqti dheer. Andrea Bertana tallaabo ayay u noqon doontaa haddii Gabriel Magalhaes oo heshiis uu siixay. Kooxda Arsenal waxay xaqiijisay in da'yarkan Myles Anthony Lewis Skelly uu qalinka ku duugay heshiis cusub oo waqti dheer, taa oo meesha ka saaraysa xiisihii ku helaya Real Madrid. Wadahadallada ayaa bilaabmay bishii Janaayo, waxaana si dhow ula socday agaasimaha ciyaaraha Andrea Berta, iyadoo sidoo kale lasii diyaarinayo heshiis kale oo lamida ay helayaan xidigo kale oo ka soo baxay akademiga kooxda. Heshiiska cusub oo la dhammaystiray ka hor bilowga diyaargarowga xagaagan waxa uu keeni doonaa koror weyn oo mushaarka ah, taa uu muujinaysa kalsoonida oo tababare Arteta oo ku qaba Lewis Skelly oo xilli ciyaareedkii hore si weyn ugu fiicnaa booska daafaca bidix. Skelly oo ka soo baxay akademiga Hale End ayaa xilli ciyaareedkii la soo dhaafay ciyaaray 39 kulan oo u safta kooxda koowaad, waxaana bishii Marse dhaliyay gool kulankiisii ugu horreeyay u safta xulka qaranka Ingiriiska, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee sidaas sameeyay 18 sano 176 maalmood. Heshiiska cusub ayaa la xaqiijiyey in laacibka mustaqbalkiisa ugu badan uu ku qaadan doono marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana wararka maanta soo baxaya laleeyahay wax kastoo dhacaba halkaasi isbedelo xoogan ayaa laga dareemi doonaa. Damcii ku aadanana kooxda kubadda cagta Real Madrid meeshaas ayuu ku dhammaaday. Ciyaartoyda kubadda cagta ee isticmaala maadooyinka loo yaqaano antidopingka, ama kaniini ha ahaado ama testosterone ha ahaado ama sharoobooyin ha ahaato, waxaa moodaa in kubadda cagta ama footballka sideedaba ay mamnuuc ka tahay waxaan trainingka ahayn, waxaanu dhakhtarka ku ogoleen daawooyinkan jirka awoodda siiya ee orodka, speedka, neefta oo ku siinaya mamnuuc waay. Ciyaarto badanaa lagu ganaxay, waxay la mid tahay adoo daroogo qaatay. Footballka sidiisaba sharciyo ayaa ku yaala. Daroogeystaan hadda kooxda kubadda cagta Chelsea u dhila, FA-ga Ingiriiska waxay dhaheen waxaagu waa positive waaye, dacwada lagu soo ogay xalay ilaa iyo maalmahanba akhbaaraadkiisu waa la socoteen. Laakiin baaritaanka Ingiriisku waxay yidhahdeen ninka maxkamada laga wacay, naadigii Chelsea ahayd dacwadii gudbinaysaa, waxay leedahay magdhan waan rabnaa anaga ninkan waana lagu khiyaanay, tuuga tuugu dhalaa. Marka waxay leeyihiin ninkaa khiyaanoola waay. Chelsea marka statement dheer ayaa maanta laga filaya inay soo saaraan, laakiin waxaa ka horeeyaba xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska FA-ga si rasmi ayay dacwad ugu soo oogeen garabka Chelsea Mykhailo Mudryk sababo la xiriira ku xadgudubka xeerarka la dagaalanka isticmaalka maandooriyaha, iyadoo la sheegay in ciyaaryahanka uu wajihi karo ganaax u dhexeeya. Ganaax u dhexeeya marka lagu leeyahay wax gorgortana ma laha, racfaan iyo abiil way jirtaa, 4 ilaa iyo 5 sano ayaa macquula. Mykhailo Mudryk ayaa sheegay in si lama filaana loogu helay dhiiggiisa walxaha ee loo yaqaano meldonium oo ah maandooriye kordhiya awoodda jirka, waxaana tijaabadaasi la qaaday sanadkii hore, intaasi waa la baarayay. Ciyaaryahanka reer Ukraine ayaa horay si kumeel gaara loogu hakiyey ciyaarista kubadda cagta isagoo sugayey natiijada loo yaqaano Monada B, taa uu hadda FA-gu ay ku saleeyeen dacwadda si rasmi ah loogu soo gudbiyey laacibka. Marka Sky Sport waxay daabaceen warbixinta FA-ga ka soo baxday, waxaa lagu yidhi waxaan xaqiijin karnaa iyo Mykhailo Mudryk lagu soo oogay dacwad ku xadgudubka xeerarka la dagaalanka daroogada, taa ula xiriirta helitaanka ama isticmaalka walxaha mamnuuca ka ah siduu ku cad qodobka saddexaad iyo afraad ee xeerarka FA-ga. Maadaama dacwaddu ay weelo socoto, faahfaahin dheeraada kama bixi karna wakhtigan, ayaa yidhi. Mykhailo Mudryk ayaa qareyno gaar ah u karaysay Morgan Sport Law oo ah qareyno meel ay ku midaysan yihiin oo horey ugu shaqeeyey kiiskii Paul Pogba, kaa oo lagu soo koobay ganax 18 bilooda. Chelsea ayaa sidoo kale si buuxda u taageertay Mudryk, waxaana la fahamsan yahay inuu iska fogeeyey wax qalad ah si ula kaca u galay, isagoona ku adkaysanaya inuusan waxba ka bedelin habdhaqankiisa tan iyo Agosto, markaasoo tijaabo kale oo caafimaad laga qaaday intuu ku jiray tababarka. Marka Mykhailo Mudryk xaqiiqdii baxar weyn ayuu galay. Ingiriiskana ma aha horyaalada kaleba markii lagu qabto daroogo noocan oo kale ah. Hadda ka horan waxaan xasuustaa ninkii Andrea Mutu ahaa ayaa noocan oo kale lagu qabtay. Marka waxaad moodaa ninkan waa la ganaaxay, waatii markii dambe horyaalka waddanka Talyaaniga uu aaday. Si waliba hataba ciyaaryahan Mykhailo Mudryk heshiiskiisa professionalkiisa waxaa laga yaabaa in laga ganaaxo ilaa iyo 2028. Paul Pogba oo kale waatuu ogeedano maxkamadda isboortiga adduunka ee Court of Arbitration Sports 18 bilood oo keliya ay ka dhigeen. Marka ciyaaryahankan waxaad moodaa in xaaladiisu ay tahay xaalad halisa. Kulankiisii ugu dambeeyay oo Chelsea u dheelo waxay ahayd November 8 20keedii, markaasoo Chelsea 2-0 Hoffenheim ee Conference League ay kaga badiyeen. Marka xaqiiqdii xaalad xun ayuu dhex maquuranaya ciyaaryahankan, waxaana moodaa in hadda xaaladiisu ay tahay xaalad halisa aanu loo qaateen ahayn. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana. Kooxda kubadda cagta Liverpool lacagay haystaan. Yaa waay cidda Liverpool intay meel imaato ciyaartoy ka dulqaadi karta? No one, ma jirto. Way adig ku falisayaanba, gurigaaga meeqa waa ay kuleeyihin, iyagaa ku gurgurinaya. Hadda ciyaaryaankii rabaana fartay ugu wacayaan 150, 70, 80, waxaa sheegatana fartay kaa saarayaan. Liverpool hamooyada Liverpool shay 120,000 iyo 80,000, 60,000 mishaaraad ciyaartoy lagu dulqaadi jiray. Chelsea hadda waa kaasaaye. Liverpool ciyaartoy ay rabta may soo gasho? Ma soo geli karto, laftigeeda way ogtahay haddii Lavia iyo Kasayda iyo hore ugu dulqaadeeno cadowtinimadaasi u qabaanba. Hadda markaa meel ay Liverpool ay soo gasho Chelsea ma soo geli karaan, waayo Liverpool lacagay bixinaysaa, mishaaraaday bixinayaan. Adduunka waa la arkaba, markaad wax bixisaa ayay wax ku soo galaan ay dadku ay dhahaan. Hadda Victor Osimhen ayay rabaan inay soo qaataan. Osimhen waad ogtihiinoo weli meel ma haysto, intana ma joogo, intana ma joogo. Napoli waxay qarka u saaran tahay in heshiis ballaaran ay la gaartay Liverpool, iyadoona wararka ay tilmaamayaan in Darwin Núñez iyo Federico Chiesa ay ogolaadeen inay ku biiraan kooxda waddanka Talyaaniga. Sida uu sheegay wariyaha lagu magacaabay Gerardo Fasano, labadii ciyaaryahanba ay aqbalay oo wareegitaanka Napoli oo haysata horyaalka waddanka Talyaaniga ka hor xilli ciyaareedka 2025 2026. Heshiiskan wuxuu ku xiran yahay Victor Osimhen inuu aqbalo inuu u wareego Liverpool. Waryahanka reer Nigeria haddii uu yimaado Liverpool wuxuu ku xoojin doonaa dhanka weerarka. Núñez ayaa xilli ciyaareed niyad jable la qaatay Liverpool, isagoona 5 gool keliya ka dhaliyey 30 kulan oo horyaalka uu dhelay. Dhanka kalena Chiesa kamuusan yeelan saameyn muuqata kooxda uu Arne Slot hogaaminayay, isagoona keliya lix kulan kusoo muuqday Premier League markii uu ka yimid kooxda Juve. Xiisaha Napoli ee Núñez iyo Chiesa ayaa qayb ka ah dadaalada Antonio Conte uu ku xoojinayo kooxdiisa si ay tartan adag ugu galaan Serie A-da, ay u difaacdaan dhaga weynina wax uun ay ka keenaan. Kooxda Talyaaniga horeba ayay ugu yaabsatay suuqa kala iibsiga, iyagoona bilaash kusoo siixday Kevin De Bruyne oo Man City ah. Wadahadallada Napoli iyo Liverpool weli way socdaan, iyadoo labada kooxood bay ka shaqeynayaan dhamaystirka faahfaahinta heshiiska. Haddii ay guulaysato, heshiiskan wuxuu noqon doonaa guul weyn oo Napoli u soo hoyatay, sidoo kalena wuxuu isbeddel weyn u keeni karaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labada kooxoodba way ka wada faa'iidsan doonaan. Marka aan aragno waxa ugu dambeeya ay dhaca. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Football Now. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Manchester intaysan suuqa gelin caqabadaha haysata waxaa laga yaabaa inay soo weydiisaan oo commentiga aad igu soo qortaan: "Balilow, maxaa Manchester ku dhacay? Suuqa wax ma ka soo qaadanoo sameeya? Kunaha keliya ayaan soo qaadanay." Taageerayaasha Manchester inay su-aalahaas isweydiiyaan. Horta kow, markaad ciyaartoy soo qaadanayso, aad suuqa qarash gelinayso, sida xaaladda kooxda Manchester oo kale. Manchester waxaan ognahay booska ay ku dhamaysata tartamada Yurub ma dheerayso, sharciga dhaqaale wanaagga way jebiyeen oo PCR khasaaro badan ay ku jiraan, shirkado fara badana farqaha kaga dhegan, xaysiino badan ay waayeen. Waa inay masti ay ciyaartoy iibiyaan, ay iibiyaan Sancho, ay iibiyaan Rashford, ay iibiyaan dhowr ciyaaryahan adiga inay iibiyaan, kadib ayay wax doonan karaan. Waa marka waa macnaha dhaqaalaha ay suuqa ay gelin karaan oo ay investmentiga ku samayn karaan ayaa xadidan. Marka hadda waxaa leeyahay marka mashaqo waxa ugu filan ba Rashford iyo Sancho ay ka gudbi laayihiinba. War way tuugayaan, war niyo baxa, meeshaa ratiin aada. Iyagana waxay dhahayaan annaga mishaaraan qaadanaa, way ku adkeenayaanba. Laakiin hadda Sancho laga yaaba xaaladiisa inay fududaato maanta ilaa iyo maalmahanba. Sancho waxa uu si afka u ogolaaday inuu ku biiro Napoli xagaagan, balse Manchester United ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa inay 25 milyan oo pound u dhiganta 23 milyan oo euro oo ah lacagta ay ku fasixi karto kooxaha ay bixiyaan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga. Chelsea ayaa toddobaadkii hore xaqiijisay inaysan qaadan doonin ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska qandaraaskii joogtada laga dhigayay 25-ka milyan ahayd si ay ula soo siixdaan Sancho, kadib markii uu xilli ciyaareed buuxa uu amaah ku joogay Stamford Bridge. Chelsea-na waxaa sidoo kale ay bixisay 5 milyan oo dib ugu celisay United maadaama ay ka baxeen balantii iibsashada ahayd. Sancho oo 25 jira hadda wuxuu raadinayaa koox cusub, iyadoo la fahamsan yahay in Ruben Amorim, tababaraha cusub ee United, uusan ku darsan doonin qorshihiisa xilli ciyaareedka cusub. Si laga soo xigtay Sky Sport Italia, Sancho waxa uu ogolaanayaa inuu ku biiro Napoli, balse kooxda horyaalka Serie A ayaa weli heshiis la gaarin Manchester oo lacagta 25-ka milyana waxay leeyihiin anaga kiskisle u bixi karnaa mooye, hal mar in anaga cuntaan habeenkii xalay taga waa Talyaanina. Markay wax kaa soo doontaan way ku dhibayaan, markaa wax ka doonatana 170 iyo xoogaa ayay kaga bilaabayaan. Waa caqabad kale. Dhanka kalena, ciyaaryahanka kale ee isla kooxdaasi Marcus Rashford mar kale wuxuu xaqiijiyey rabitaankiisa ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida ay sheegayaan warbixin cusub oo saaka oo Khamiisa ay daabaceen jariida Marca. Xidiga reer England ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhimo mushaaraadkiisa si ugu suurageliyo kooxda reer Spain inay la soo siicato. Si laga soo xigta warbixin, Rashford ayaa si cad ugu sheegay saaxiibadiisa iyo dadka u dhow dhow marar badan inuu doonayo inuu ku biiro Barcelona, waxaana intii dheer laacibkan ayaa la sheegay inuu si toosa ula xiriiray maamulka Barcelona si ugu caddeeyo rabitaankiisa. Barcelona waxay hadda xoogga saaraysaa raadinta siixa midkood Luis Diaz ama Nico Williams oo ah labada ciyaaryahan ee doorbidayaan madaxda kooxda. Si kastaba, go'aanka kama dambaysta ah weli lama gaarin, waxaana suuragala in Rashford uu noqdo xulashada ugu dambeysa haddii uu Barcelona ku guuleysan weyso bartilmaameedyadeeda kale. Rashford ayaa xilciyaareedka lasoo dhaafay ku dhamaystay xaalad aan degsanayn oo uu ku waayay boos joogto ah, waxaana u arkaa fursad Barca oo dib ugu soo ceshan karo heerkiisii ugu sarreeyay ee kubadda cagta. Wuxuu leeyahay Barcelona heerkii ugu sarreeyay ayaan kusoo ceshan karaa, xalka ugu fududna taa ayay noqon kartaa. Marka kulli waan ogaan doonaa iyagana sida xaaladooda ay noqoto. Inta ugu badana ciyaartooyda kubadda cagta marka xaaladaha noocan oo kale ay ku jiraan, buuq iyo wareer iyo isla hadal ayay gelayaan. Marka waxaad moodaa interpretation iyo isla hadal iyo xaalada nafsiya oo ciyaaryahankan uu ka sheeganayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xitaa haddii ay la soo siixdeen goolhaye oo la yidhaahdo Joan Garcia oo 25 milyan ay kala soo siixdeen kooxda kubadda cagta Espanyol, oo shalay si official loogu dhawaaqay, iyagii madaxweynihii Javier Tebas ee dhibka badnaa ee La Liga isku dhegan yihiin, wuxuu yidhi la soo siixda ama la soo siixanina, aan lacagta idiima diiwaan gelinayaba, intee ka keenteen? Nin xisaabtan maxay tahay? Xisaabtan lafaha lafaha laisku saaray, kooxdan iyada shiida, iyada xaaladda xun ku dhex jirto, iyada dhaqaala. Marka waxay dhaheen Barcelona shalay Laporta waa u hadlay, wuxuu yidhi annaga sharcigii 101 ayaa adeegsanay oo ah in hantidii maguurtada ahayd kooxda la iibiyey, stuudiyii la gaday, garoonkii qaar la kareeyey, xuquuqdii maguurtada ahayd ee kooxda, TV rightska iyo waxyaabo fara badan ayay Barcelona iibiyeen. Dhaqaalaha ka soo gala 120 milyan. Waxay dhaheen lacagtaas ayaa weli investment ku sameynayna ama maalgelin. Mayuu yidhi, waa idinka diiday, lacagtaa meesha ka keenteenaan rabaa. War dabagalkan faraha badan leh maxay tahay saaka? Marka waxaan arkayaa madaxweynihii iyo Laporta qoorta isku dhegan. Marka kulli arrintaas meesha ku dambeyn doonto waan arki doonaa. Idima diiwaan gelinay oo cad ayuu ku yidhi. Marka idima diiwaan gelinay golayaan ninkan Espanyola khatar waaye. Ninkan waxaa moodaa sideed kulamiya uu shabaqaysa ilaalsaday, kooxdiisana Serie B ayuu ka badbaadiyey silsi kale soo dhaafay. Waxaa moodaa marka inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee golayaasha, waa da'yar. Waxaa moodaa Barcelona marka golayaha koowaad ayuu u noqon doonaa. Ninkii Ter Stegen ahaa Turkiga laga wacay, ninkii dhuuqaayay sigaar cabkina Szczesny waxaa laga yaabaa inuu backup ka noqdo, hal sano qandaraasa isagana la siiyo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres, arrintiisa muuqaaladii hore waa kusoo daawateen iyo warbixinadiina horeba. Arsenal, Manchester United marba sida lala xiriirinayay. Hadda optionka ugu dambeeya ciyaaryahankan wuxuu noqda kooxda kubadda cagta Juve, isaga iyo Paulo Dybala halkaasuu ku midoobi doonaan. Kooxda kubadda cagta Juve waxaa la werinayaa inay diyaar u tahay inay iibiyeen sideed ciyaaryahanno si ay sharciga dhaqaale wanaagga ay u xoojiyaan inay usii iibsadaan weeryahanka kooxda Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres. 27 jirkan ayaa ka tegi doona kooxda Premier League maadaama uu horyaalka uu la qaaday, waxaana moodaa in dukumentiyada rasmiga ahayd ay gudbiyeen. Manchester Arsenal ayaa ku hungoobay ciyaaryahankan, kuwa oo hoos u dhigay jaanis ahaansho inuu ku biiri karo. Corriere dello Sport ayaa cadadkeedii saa ka daabacday in ciyaaryahankan 15 milyan sanadkii loo ballan qaaday kooxda iyo 5 sano heshiisa.
Laakiin halka dhibaato waxay tahay lacagta 80-ka milyan qaabka loo bixin doono. Kooxda kubadda cagta Juve, Dusan Vlahovic ayaa rabay inay iibiyaan, ka uu 15 gool dhaliyay seasonkii lasoo dhaafay. Sidoo kalena ciyaaryahan Douglas Luiz oo 12-kii bilood uun uu joogo kooxda Aston Villa ka yimid oo 60 milyan ay kasoo iibsadeen ayaa laga yaabay inay iibiyaan. Igor Tudor ayaa bedelay Thiago Motta, waxaana moodaa in Turin uu rabay inuu ka dhigo koox weyn. Lloyd Kelly ayaa 20 milyan kooxda Newcastle ugu yimid kooxda Juve, laakiin waxaa laga yaabaa isaga inuu dib ugu laabto. Arkadiusz Milik, Filip Kostic, Mattia Perin, Daniele Rugani iyo Samuel Mwangala dhammaan waa ciyaartooy kale oo laga yaabay in la iibiyo. Sidoo baataba Gyökeres xaaladiisa waa mid ka mid ah ciyaartooyda high profile-ka ah ee qaarada Yurub tan intii Sporting uu kaga soo biiray kooxda Coventry City 21 milyan July 2023. 97 gool ayuu dhaliyey, 28 caawin wuu sameeyey, 102 kulan uu ciyaaray horyaalka waddanka Portugal dhammaan tartamadoo dhan. Seasonkii lasoo dhaafana 54 gool oo shabaqa ku hubsaday, 13 caawin waa uu sameeyey, 52 kulan uu ciyaaray. Sidaa darteed xaaladda ciyaaryahankan haddaba way ka duwan tahay xaaladaha kale. Waxaan rabaa warbixin dheer oo websiteka goal.com uu ka qoro ciyaaryahankan. Ninkan blackmail lagu sameeyey. Haddaad maqasho blackmail, macnaha waxay tahay waa khayaano. Khayaana lagu sameeyey ninkan. Khayaanada lagu sameeyey waxay tahay kooxdiisa ayaa markii hore balan la gashay, balantii la galeen ayay ugu baxeen. Balanta waxay ahayd ee la galeen: "Warniyahow, seasonkan haddii uu dhammaado, haddii bandhigaaga uu fiicnaado oo dalab fiican aan kuga helna, annaga waa ku iibinaynaa, waa ku iibinaynaa, weliba waxaan kugu iibinaynaa qiimaha release clause-kaaga ama qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa, qandaraaskaaga ayaan ka hoos dhigaynaa 65 milyan." Heshiiskaas waa la siixay. Marka ninkii madaxweynaha ahaana wuxuu yidhi: "War waxaas aflay ahaayeene, warqad la imaw." Wakiilkii waatii isaga iyo wakiilka iyo madaxweynaha kooxdaba ay saxaafadda afka isku furteeno ilaa ay aakhirkii meel xun ay gaartay. Horyaalka waddanka Turkiga fadeexadaa ka taagan. Turkiga fadeexad weynaa ka taagan, baraha bulshadana waad ku aragteen. Xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce dacwad rasmi ay ka gudbiyeen. Fenerbahce gudbinaysa, maxkamadda isboortiga u gudbiyeen. Weliba waa guddigiisa discipliinka waay. Waxaa la helay WhatsAppkii groupka ee guddiga fulin, guddiga discipliinka xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga ay lahaayeen oo ku diganaya oo xamanaya kooxda Fenerbahce ee Jose Mourinho. Arrintaa marka fadeexad weyn noqotay oo waddanka Turkiga aad u hadaleysa. Waxay leeyihiin waa in ninkan aan treat garaynaa, aan dhibnaa, aan culeys saarnaa si ugu tago horyaalka waddanka Turkiga. Wuuna dhibay Mourinho, adigana waa dhib badan tahay. Xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga ee guddigiisa fulinta, madaxweynada ninka lagu magacaabo Glan Nuri ayaa sheegay in arrintan guddiga fulinta ee baaritaan isugu imaan doonaan. Fenerbahce statement ay soo saareen waxay dhaheen kooxdana waxay si official ah dacwad ugu gudbinaysaa xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga ee Turkish Football Federation in macquul ahaansho in arrintan baaritaan lagu sameeya, maadaama si public ah usoo baxeen in guddiga discipliinka ee Football Discipline Board ay si aada ugu tiigsadeen xuquuq ahaanshaha kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce iyo macalinkooda Burak Kilhan oo ah guddoomiyaha guud ee kooxda ayaan warbixinta soo saaray ee ku siicnaa, waxaana ay ka codsadeen si ugu dhaqsiyaha badan leh arrintan jawaab deg dega lagu soo bixiya. Marka odagay Jose Mourinho intoo dhibay horyaalka waddanka Turkiga ayaa hadda bilaabay inay u tashtaan oy dhaheen: "War ninkan horta marka horeba aan ganaaxyada ku badino, aan carada ku badino, aan ilaa iyo ninkan uu foos wareero, fooska aan ka dhumino, jihada markaa ka dhumino, asaa iska baxayaba." Marka waxaad moodaa in arrintan ay noqoto arrin aad iyo aad xaqiiqada loo hadalhayo. Saxaafadda waddankaasi Turkiga ay aad u hadalhayaan. Waxay leeyihiin waa arrin fadeexad ku ah kubadda cagta waddankaasi Turkiga, qaabka lagula dhaqmay Jose Mourinho iyo kooxda Fenerbahce in la bartilmaameysado oo koox cadow laga dhigtaa. Waxaana qodobada kubadda cagta ka mid ah inaanu ciyaaryahan, koox iyo macalin iyo shaksi aanu loo bartilmaamaysan karin si awood sheegasho ah. Marka sharciga ayaa qabanaya guddiga. Haddana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaaba in maanta ilaa ay beri ilaa ay Sabtida ay soo baxaan in guddigii discipliinka dhan ay iscasilaan oo meesha ay ka baxaan amaba la kala raacdeeyo, kulligiina dhahaba waxaa tihiin caada qaatayaal. Marka in sidaa loo kala raacdeeyo ayaa macquula. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen warara soo baxay. Wararka soo baxay waxaa leeyahay hal bartilmaameed hadda suuqa ay ka rabaan, laba ma aha, saddexna ma aha, hal waayo oo ninkii Kompany uu rabo inuu ka soo qaato horyaalka kooxda difaacanaysa ee Premier League, waana Cody Gakpo, ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Gakpo 41 gool ayuu dhaliyey, 17na wuu caawiyey 129 kulan tan intii Liverpool uu kaga soo biiray kooxda PSV Eindhoven January 2023-keedii. 26 jirkan ayaa marka la fiiriyo booskiisa joogtada ugu ciyaaray kooxda Liverpool 18 gool, 7 caawin, 49 kulan uu ciyaaray, 15 gool contributionkiisa waaye, 35 kulan uu ciyaaray Liverpool.
Horyaalka waddankaas Ingiriiska. Solbaataba Arne Slot lama kuma fasixi doona ciyaaryahankan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qorshayaasha ugu jira suuqa kala iibsiga. Solbaataba ciyaaryahanka caalamiga waddanka Netherland ayaa bishii hore qartay inuu rabo in uu xiiso marka la fiiriyo uu wakiilkiisa dib u qiimeeyo. Florian Plettenberg oo ah wariye aad ugu doondheera arrimaha Jarmalka wuxuu leeyahay xiisaha Liverpool waa dhab, kooxda kubadda cagta Bayer ka soo gaaray, laakiin Liverpool hal option ayay haysato oo ah haddii heli lahayd beddelka ciyaaryahankan oo ah Nico Williams ama ciyaartoy kale, way ka iibin lahaayeen ciyaaryahankan. Laakiin Barcelona ayaa si xoogan usoo gashay doonista Nico Williams, ciyaaryahankii hore ee Man City iyo Leroy Sané oo sidoo kale waa ay rabeen. Inkastoo Bayer uu ciyaaryahankaasi ka dhaqaaqay, haddana waatii Turkiga uu aaday. Laakiin Vincent Kompany wuxuu leeyahay hadda haddii ciyaaryahankaasi aan waayo, bartilmaameedka kale wuxuu noqon doonaa Bradley Barcola oo PSG ah, Rafael Leao oo Milan ah iyo Kaoru Mitoma oo kooxda kubadda cagta ee Brighton u ciyaara. Marka waxaa ka go-an dib u dhiska kooxda inay aad iyo aad ugu shaqeeyaan inay helaan ciyaartooygaasina, qasab waayo ay leeyihiin masti waa inaan helnaa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Alhilaal dalab shanaad, kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, kii shanaad ayay Milan usoo bandhigeen. Milan way rabtaa, laakiin ciyaaryahankiyaa weli is adkeenayo. Waa Theo Hernandez, ciyaaryahanka daafaca ee kooxdaas u ciyaara, mid listiga inuu aado ayuu mar kale fiiriya ka dhaga adeegaya. Fabrizio Romano oo kale waa uu daabacay arrintan. Waxaa leeyahay waa garanti mustaqbalkiisa. Macalinkii hore ee Milan, Inter Milan, Simone Inzaghi ayaa raba ciyaaryahankan lagu qiimeeyey 35 milyan inuu kooxdiisa uu ka ciyaaro. 18 milyan ayaana sanadkii loo ballan qaaday ciyaaryahankan. Tani intii Theo hoos u dhigay qandaraas cusubnaysiintiisa, haddana heshiiskii waatii uu la gaaray Atletico de Madrid. Laakiin Milan iyo Atletico ayaa isfahmi waayey aakhirkii, wadahadallada way ay socdeen. Xitaa waxaa jira qorshe toddobaadkan lasoo bandhigay Juve iyo Milan inay isdhaafsadaan Dusan Vlahovic iyo ciyaaryahankan soo dhibaataba. Marka Sky Sport Italia waxay qoraysaa Al-Hilal waa optionka keliya ee ciyaaryahankan ugu biiri karaa. Milana 35 milyan ayaa loo soo bandhigay, laakiin iyaga waxay rabaan inay 40 ilaa iyo 45 milyan ciyaaryahankan ay gaarsiiyaan. Laakiin arrintan xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u adkaa doonta waaye. Waxaad moodaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta ee Milan ay rabaan inay ugu gaaraan ciyaaryahankan. Haddii aysan dhicinna, waxaad moodaa inay dhibaato ay ku noqon karto, maadaama ciyaaryahankan weliba ogaawe waa ciyaartooy aad u fiican waaye. Inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta ee nuucan oo kale ah waa la isdhaafsiiyaa, waa ciyaartooyda muranka badan ee qalacsaha badan ee mararka qaarkood macallimiinta dhibi kara waaye. Marka kulle iyagana waan arki doonaa. Arrintaas sirta ah ee websiteka goal.com uu qoray waxaa ka mid a Bayern Munich qorshay keeneen. Qorshaha waxay tahay World Cupka kadib 2026-ka Harry Kane way heshiiyeen. Waxay dhaheen aniga haddaa Champions League qaado sanadkan waan bixi doonaa, Premier League rabaa inaan isaga laabto. Marka waan iibinaynaa ciyaaryahanka qaranka dalka Ingiriiska kabtan ku ah. Kooxda Jarmalka ayaa ciyaaryahankan 100 milyan kusoo iibsatay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay mar kale dib usoo iibiyaan. Waxaa la helay sharar fara badan. Ciyaaryahankan ku dhowaad 100 gool ayuu dhaliyey tan intii laba season ka hor uu kaga soo biiray kooxda Bayern Munich. Laakiin wararka wargeysada caalamka ay qorayaan waxaa ka mid ah Harry Kane kooxda heshiisiis ayuu la gaaray, waxaana u sheegay inuu rabo in kooxda uu ka dhaqaaqo haddii sanad kale uu sii joogo uuna dib ugu laabto kooxda waa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan Tottenham Hotspur ayuu kasoo dhaqaaqay, waxaana moodaa markii uu joogay kooxda Tottenham Hotspur inuu goolo fara badan uu dhalin karay, laakiin wuxuu la soo shaqeeyey macallimiin fara badan. Waxaana moodaa marka in hadda uu rabo inuu dib ugu laabto horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Inkastoo aan la carabaabin kooxda uu dib ugu laaban karo, haddana wararka saaka soo baxay waxaa leeyahay ciyaaryahankan waa macquul inuu qiimeeyo haddii Champions League uu qaado inuu dib ugu laabto horyaalka dalka Ingiriiska. Marka Benjamin Sesko oo ciyaaryahan kale Stuttgart u dheela ayaa ay tahay inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laakiin hadda wararka soo baxay waxaa leeyahay Benjamin Sesko oo kale waxaa laga yaabaa inuu ka farabaxsado haddii aanu wax isbedelin oo xaaladdu aqrosaac isku bedelin. Kooxda kubadda cagta Liverpool akhbaaraadkeeda maanta soo baxay waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay bixiso 100 milyan oo lagu daray gunooyin si ula soo wareegto waryahanka kooxda Newcastle Alexander Isak, si laga soo xigtay website-ka lagu magacaabay Give Me Sport. Heshiiska oo la filayo in laga yaaba inuu dhaafo lacagtii lagu bixiyey Florian Wirtz, taa uu ka dhigan in Liverpool ay jebi doonto rikoorka ugu qaalisanay suuqa kala iibsiga Ingiriiska mar kale muddo kooban gudahooda. Isak 25 jir waaye, waxaa lagu tilmaamay waryahanka ugu fiican dunida sababo la xiriira qaab ciyaareedkiisa sare ee Newcastle. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa doonaya in uu xoojiyo safkiisa kadib markii uu kooxda ay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Xiisaha Liverpool Isak ayaa sii xoogeysanaya iyadoo Darwin Núñez la filayo inuu ka tago kooxda. Waxaa jira xiise kale oo ka imaanaya Napoli, Atletico iyo kooxo Sacuudi Carabiya. Inkastoo Liverpool ay hore u diiday dalab 59 milyan oo Núñez kaga soo direen, haddana waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan dalabyo lamid ah kaa oo Isak ay isugu bedelanayaan. Newcastle ayaa xaqiijisay in bixitaanka usoo bixitaanka Champions League uu sare u qaaday qiimaha Isak, iyadoo la rumaysan yahay in Isak lagu heli karin wax ka 150 milyan. Si kastaba, Liverpool ayaa diyaar u ah inay bixiyaan lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa xidiga Sweden. Inkastoo Isaaq uu yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda Liverpool, waxay sidoo kale eeganayaan xulashooyin kale sida João Pedro oo kooxda u dheela muxuu ahaa Brighton iyo Hugo Ekitike iyo Benjamin Sesko oo horyaalka waddanka Jarmalka ka ciyaara. Marka kulley Isaaq bartilmaameedka ugu horeeya waay. Inta ugu badan waxaad moodaa inay yihiin ciyaartoyda sida aadka ah loogu falanqeyn karo arrimahoodaba. Kooxda kubadda cagta, kooxaha kubadda cagta waad ogtihiinoo inta ugu badanba ciyaartoyda shirkado iyo wakiilo ayaa maamula. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony oo kooxda kubadda cagta ee Manchester iska leedahay hadda dib ugu soo laaban doonaa Manchester, laakiin Real Betis ayaa rabta. Real Betis inay dib u ceshto ayay rabaan. Marka qaab waxay soo bandhigeen caqli ah, caqligal ah. Waxay leeyihiin agreement partnership, ninkan aan wadaagno khayraadka. Weligaa ma maqli jirno labadaas wadan khayraadkay wadaagaan oo macnaha Turkiga iyo Soomaaliya oo kale baddeena shidaal ay ka soo saarayaan, waa annagana ku intifaacaynaa, wax badan hanaga cunaano, annagana iyagana ku intifaacayaan. Manchester marka waxaa loo soo jeediyey macquul ahaansho in ciyaaryahankan labada kooxood ay wadaagaan, ee partner ay ku noqdaan, haddii la iibiyana lacagtiisa wada qaybsadaan, haddana mishaaraadkiisa la wada bixiyo. Ciyaaryahanka waddanka Brazil waxaa moodaa 86 milyan ayuu Ajax ugu yimid 2022-kii xilligii Erik ten Hag uu joogay, laakiin la qabsi la'aan iyo bandhig xumo liitaa kadib waxaad moodaa inuu amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Waxaana moodaa in 14 gool uu dhaliyey, 9 caawin uu sameeyey tan intii uu kooxdan u ciyaaray. Sidoo baataba Real Betis ayaa soo bandhigtay qorshe ku aadan in ciyaaryahankan ay wadaagaan 20 milyan ilaa iyo waa 12.2% inay wadaagaan. Sidoo baataba marka milkiliyadda ayay qayb kala ahaan doonaan, laakiin waxaad moodaa ciyaaryahankan 16-ka jeer u ciyaaray xulka qaranka dalka Brazil in arrintan maamulka ay diideen, oo ah in maamulka Man United ay leeyihiin annaga milkiile partner ma noqon karno ciyaaryahankan, ama toos noogu gata ama annaga hana khiyaanine. Marka taa waa caqabad kale waaye. Maanta ilaa ibri waxaa laga yaabaa inay kala cadaadaan mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, waa Bryan Mbeumo. Tan intii shalay lasoo bandhigay macalinkii Thomas Frank, ninkan waxaa aad u daneynaya kooxda Manchester iyo Tottenham Hotspur. Red Devils iyo Brentfordna mar way wada hadleen, way u dhawaayeen arrinta la dhameeyo, laakiin xaajada waa lagu kala booday. 29 gool ayuu contributionkiisa uu yahay, 20 gool uu dhaliyey iyo 9 uu caawiyey 42 kulan oo Mbeumo uu ciyaaray. Soo labaatan waa mid ka mid a diliyaasha ugu khatarsan kooxda. Newcastle iyo Arsenal ayaa marxiisa usoo bandhigay 25 jirkan, laakiin Mbeumo Manchester ayaa markii dambe aad ugu sii dhawaanaysay. Tan intii Thomas Frank loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, waxaa aad loo hadlayay macquulaansho in ciyaaryahankan uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidoo kale milkiilaha kooxda Tottenham iyo macalinkoodaba way wada fadhiiseen. Jack Grealish waa macquul ahaansho inay dib u qiimeeyaan xaaladiisa, inay suuqa kala iibsiga ee soo qaataan, inkastoo ciyaaryahankan kooxda Man City ay leedahay 60 milyan ilaa iyo 50 milyan waa inaan ku bixinaa ciyaaryahankan. Shalana markii kooxda Man City ay guuleyseen, Guardiola waa la weydiiyo, waxaa yidhi: "War Grealish maxaa ku haysataa?" Wuxuu yidhi: "Grealish nuuca ciyaartoy kooxdeeda ku fiican maaha." Tottenham booska 17aad ayay ku dhamayseen, saddexda kooxood ee ugu hooseysa Premier League keliya ayaa ka dambeeyey. Thomas Frank macalinka cusubna wuxuu rabaa inuu la midoogo ciyaaryahankan. Macalinka Daanishka ah hore wuxuu la soo seexday Mathys Tel, kaa oo Bayern Munich qaab amaaha ku joogay, laakiin hadda si rasmi ah kooxda ula soo seexdeen. Kooxda Citizensna kulley haddii 29 jirkan lacagtaasi aqbali doonto waan arki doonaa. Weliba ninkan 350,000 ayuu toddobaadkii u qaataa. Waa caqabad kale oo nanka mishaaraadka ah ee ciyaaryahankan soo wajihi kara waaya. Marka kulley iyagana aan aragno. Si la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Roma macalina loo magacaabay Gian Piero Gasperini. Shanta waxyaabood ee laga yaabo inuu ka bedela kooxda ayaa macquula. Wararka Talyaaniga ka soo baxay waxaa leeyahay Gasperini Roma isbedelo fara badan ayuu samayn doonaa. Waxaana jirtay in June 17-keedii si rasmiya loogu soo bandhigay, iyadoona la taliyaha kooxda Claudio Ranieri halkaasi uu joogay. Shanta waxyaabood iyo positionada laga yaabay inuu iska dhiso waxaa ka mid a wariyaha Sky Sport Paulo Asonga ayaa warbixin dheer ka qoray. Waxaa leeyahay marka Gasperini wuxuu muhiimad u saarayaa garabka midig. Wuxuu rabaa in Lorenzo Pellegrini partner nin ah halkaas laga helaa. Marka Juve lala xiriiriyey, Wesley la yirahdo Flamengo ayuu rabaa inuu kusoo buuxiyo booska. Marka waxyaabaha kale iyo muhiimadda uu saaraya waxay tahay in isbedelo halkaas uu ku sameeya. Sidoo kale weeryahan uu soo qaataa, garabka bidixina uu soo qaataa, Angelino ay yidhaahdaan ayuu sidoo kale uu ka rabaa. Atalanta sidoo kale ciyaartooy kale ayuu ka rabaa isagana in uu soo qaato. Marka Waa akhbaaraadka ugu waaweyn ee saaka soo baxa, waa isbedelo xoogana halkaasi in laga sameeyo waa macquul. Waa tahay, akhbaaraadkeenii suuqa kala iibsiga ayaan rabnaa inaan guda galno, transferka iyo waxyaabaha ugu waaweyn saakay. War-saxaafadda dalka Jarmalka waxay ka soo baxday in Florian Wirtz oo Jimcada imaan doona kooxda kubadda cagta Liverpool, isaga iyo wakiiladiisa oo aabiyaashiis ah, si halkaasi loogu soo bandhigo usbuucan. Benjamin Sesko wakiilkiisa Elvis Basanovic wuxuu leeyahay kooxda Arsenal wayna la soo hadashay, laakiin weli RB Leipzig ayaa ah caqabada, 100 milyan ayay soo bandhigeen. Douglas Luiz ayaa lala xiriiriyey inuu Juventus uga dhaqaaqi doono. Tuttosport waxay leedahay Leeds United ayaa rabta inay ciyaaryahankan 40 milyan ee ku qaataan. Myles Lewis Skelly ayaa heshiis 6 sana ah kooxda qalinka ugu duugi doona ilaa iyo 2031-da. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea ayay dib usoo cusboonaysiisay xiisihii loo qabay ciyaaryahanka João Pedro oo 70 milyan lagu qiimeeyay Brazilianka, si bedel ay ugu bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Tottenham waxay qiimeynaysaa Maxamed Kudus oo West Ham u ciyaara. Waxaan la qiimeynayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Brentford ee Bryan Mbeumo 65 milyan London inuu ku yimaado, laakiin kooxda kubadda cagta ee West Ham sinaba ciyaaryahankan kuma fasixi doonaan. Arsenal, wariyaha journalistaha Ben Jacobs wuxuu leeyahay si rasmi ah ay wadahadaladii tan intii bishii May socday ee Rodrigo ee u fashilmeen, maadaama 120 milyan la sheegay in ciyaaryahankan lagu xujeeyey. Neymar mustaqbalkiisii dib ayuu usoo cusboonaaday. Waxaa la cadiyeen wadahadalo uu kula jiro kooxa Champions League dheera. Jose Mourinho kooxdiisa Fenerbahce ayaa la sheegay in wadahadalo ay kula jiraan ciyaaryahankan caalamiga waddanka Brazil. Spanish kana warar ka soo baxaya waxaa leeyahay Deco, directorka kooxda Barcelona, wuxuu u duulay Ibiza si uu la kulmo wakiilka ciyaaryahan Nico Williams. Atletico Bilbaona ciyaaryahankan Felix Titana oo ah wakiilka ciyaaryahankan Barcelona ayuu joogay bishii June aynu ku guda jirno, laakiin hadda wararka soo baxay waxaa leeyahay dib ayaa la isugu soo laaban doonaa in arrintu ay noqoto arrin labada dhinacba isku soo dhowaadaan. Victorka iyo Golis. Ugu dambeyn, madaxweynaha kooxda Francisco Federico Fernandes wuxuu leeyahay Juve oo keliya ayaa ah kooxda ilaa ay haddana la soo hadashay ee dalabka rasmigana soo gaarsiisay. Ma jirto koox kale ilaa ay hadda dalabkaasi rasmiga ee noo soo gudbiyeen. Marka xaqiiqdii waa caqabad kale. Waa inta ugu badana waxaad moodaa kooxaha kubadda cagta marka sida ay yihiin dhab aysan ka ahayn dalabaadka ay soo gudbinayaan oo saxaafadda keliya u qoraan, laakiin hadda Juve waa kooxda keliya ee dalabka rasmiga usoo qortay. Kule Thomas Frank waatii macalin cusub kooxda loo soo bandhigay. Chelsea oo kale waxaa la sheegay inay qiimeynayso potential ahaan isku day ee Ludwig ciyaaryahankooda Xavi Simons. Macalinka Manchester suuqa kala iibsiga weli muusan ka dhammaanin oo ciyaarto ayuu rabaa. Emmanuel Martinez, goolayihii kooxda Aston Villa, si cad ayuu u sheegay inuu rabay inuu ku biiro kooxda Manchester. Weliba ninkan 40 milyan waa qiimaha lagu iibsan karo ciyaaryahankan. Marka kulley isagana waan arki doona. Leeds oo kale iyo Fulham waxay isku haystaan ciyaariyooyin lagu magacaabo Muniz. Fulham ayaa iskale ninkan, laakiin Leeds ayaa rabta. Benjamin Sesko oo kale wakiilkiisa ciyaaryahankan wuxuu yidhi kooxda project dheer ayuu ku dhaqaaqi karaa. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee saaka lagu qaran waayo. Darogeystiya Mudryk ciyaaraha waa laga ganaaxi doonaa isagana. João Pedro oo kale dhowr kooxood ee Newcastle ee ka mid tahay ayuu bartilmaameed u yahay. Wararka kale waxaa ka mid ah Bayern Munich bartilmaameedkooda Mitoma iyo Cody Gakpo. Kulley bartilmaameedyadooda ugu weyn waaye siday u helilaayeen ciyaaryahanka, laakiin haddii ay waayaan caqabad kale ay u noqon kartaa. Fabrizio Romano oo kale saaka waxyaabihii uu diiwaan geliyay waxaa ka mid ah Boca Juniors waxay rabaan ciyaaryahanka Roma ee Leandro Paredes inay qaataan. Inter Milanna waxay isku dayayaan inay wadahadal ila furaan Yassine Bounou next week, inay usbuuca soo socda ay qaataan 25 milyan. Parma kooxdii hore ee Chivu ayuu ka imaan doonaa. Angel Correa wuxuu ku biiray kooxda Tigres ee dalka Mexico, heshiiska waa la dhameeyey iyo wuxuu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Al Hilalna dib ayay usoo cusboonaysiiyeen doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa ninkii Theo Hernandez ahaa. Isagana waan arki doonaa kulley akhbaaraadkiisa ugu waaweyn isagoo kale iibsiga Skelly heshiiskiisa cusub waa la shaaciyey oo waxaad moodaa inay u noqon doonto marka la fiiriyo heshiis waqti dheer. Monza ciyaartooy ayay Milan kala soo seexdeen Given Zilori la yidhaahdo, waana waqti dheer. Kooxdan Andrea Galliani ayaa iskale. Fulham waxa ay rabaan ciyaaryahanka PSV Ricardo Pepi, Maraykan ayuu u dhashay, lacagtiisana lama qiyaasay. Napoli waxay rabaan Dan Ndoye oo kooxda Genoa ah, waa Bologna ah. Ciyaaryahankan waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wacnaa siisi kala soo dhaafay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Marka aan aragno waata daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii Football Now. Nabadgelyo.